Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah waxaa weerar culus lagu qaaday saldhigga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay aan idinla wadaago. Yaa weeraray saldhigga? Maxay tahay sababta loo weeraray saldhigga oo ay weliba ku xidhan yihiin maxaabiis aad iyo aad u khatara? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal cajiiba, kaas oo weliba ku saabsan fadeexad weyn oo haysata ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Beledweyne. Haddaba maxay tahay muuqaalkan fadeexadda fara badan dhaliyey ee weliba social mediaha wareegaya? Isagana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa, wixii xaqiiqo dhaba ka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Bal haddaba intaynan ugu dagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, waa maalin Jimcaha. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oon macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo, waxaa si toosa loo weeraray ama weerar culus lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa xabsiga iyo weliba gudaha magaalada Gaalkacyoba aan idinla wadaago. Marka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa inay xabsiga kala baxaan ilaa shan maxbuus oo horay dil toogasho ah iyo weliba xarig lagu xukumay, maxkamadda ciidamada Puntlandna ay ku xukuntay. Sida xogaha nagu soo gaarayaan, ragga weerar ka soo qaaday iyo ilaalada xabsiga ayaa israsaaseen xoogani dhex martay, taas oo muddo kooban socotay. Waxaana la xaqiijiyey in ay jirto khasaaro soo gaadhay dableydii hubaysneed, inkastoo aan ilaa iyo hadda naloo xaqiijin khasaaraha soo gaadhay dableydaas. Runtii waa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo weerar toos ah ku qaaday, iyaga oo doonayay inay halkaas ay kala baxaan shan maxbuus oo qaybo ka mid ah lagu xukumay dil toogasho ah, halka qaybta kalena lagu xukumay xabsi daa'in. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rag ka tirsan ama rag lagu soo eedeeyey inay dilal qorshaysan oo toosa ay ka geysteen isla gudaha magaalada Gaalkacyo, ay si toosa loogu xukumay dil toogasho ah oo aan weliba ka noqosho lahayn, xataa rafcaan aysan lahayn. Dableydan ayaa ahayd ujeedkooda rasmiga ah inay maxaabiistaas ay kala baxaan, laakiinse waxay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ilaalada xabsiga ayaa iyagana iska caabiyey, welibana u diiday jaanis inay dableydaasi ay ku galaan gudaha xabsiga. Isku soo wada duuduub, ma ah markii u horreysay oo xabsigan la weeraro. Kal hore ayaa sidaas oo kale dabley hubaysan iyaguna u weerareen isla xabsiga gudihiisa, halkaas oo ay ka baxsadeen maxaabiis, laakiinse ugu dambeyn waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan maxaabiistii ka baxsaday halkaas. Waxaana loo xaqiijiyey in dableyda hubaysan ee weerarka soo qaaday ay soo gaadheen khasaaro dhaawac ah, laakiin ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin inta dhaawac ee ka soo gaadhay khasaarahaas dableydii hubaysneed ee soo weeraray xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ama taliyaasha xabsiga ayaan weli ka hadlin weerarkaas ay soo qaadeen dableyda hubaysan, laakiin saacadaha soo socda ayay ka hadli doonaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysay in dableydan hubaysan ay weerar ku beegsadaan xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta mar kasta loo beegsado xabsigan oo ay weliba ay ku jiraan niman gacan ku dhiiglayaal ah ama maandharin waaweyn oo aad iyo aad dambiye culculus u galay, kuwaas oo badankood lagu xukumay dil toogasho ah iyo weliba halka qaybo kalena ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in? Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waa muuqaal cajiiba kaas oo baraha bulshada ilaa xalay ilaa iyo maanta haystay. Bal haddaba inta aanan idinla wadaagin xogta rasmiga ah, bal marka koowaad muuqaalku waxa uu yahay aynu wada daawano, sababtoo ah waxaan hubaa qaybo idin ka mid ah idinka inaysan weli muuqaalkan aysan arkin.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego.
Marka koowaad, muuqaalku waa kan weeye, waa muuqaalka hadalhaynta fara badan dhaliyey. Waxaan filayaa inaad muuqaal ka daawateen, laakiin si aan idin sharaxo, muuqaalkan waa ciidamo ka tirsan ama la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka taliyaha hogaaminayana uu sheegay inay la dagaalamayaan niman maleeshiyaad ah ama macawisleeya oo jidgooyooyin fara badan dhigtay halkaas, kuwaas oo weliba dhibaato xoogan u geysta shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku safraya. Ugu dambeyn, taliyahani waxa uu sheegay inay dhowr iyo toban jidgooyo ama barkantaroolo ay soo jiireen, welibana ay gacanta mariyeen. Haddaba arinta hadalhaynta dhalisay aan idinka dabageeyo. Waa ciidamadan welibana xabaddu ay dhacaso, halka taliyuhuna uu leeyahay kala gala, kala gabada iyo weliba daaya hadilina, taas oo macnaheedu ay tahay inay si toosa ula dagaalamayaan maryacalastii ama mooryaantii jidgooyooyinka dhigatay. Haddaba arinta hadalhaynta dhalisay ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, kaameramaankani halkee ayuu taagan yahay? Bal mar kale aan idinku celiyo muuqaalka. Runtii waxaan filayaa kaameramaanku inuu taagan yahay halka ama dhinaca ay ka soo jeedaan cadowga ama macawisleyda. Waa nimanka jidgooyooyin ka dhigtay, halka ciidamaduna xabaddu ay si toosa u dhacaso, welibana xabad hoosa ay dhacaso. Halkaas waa la falanqeeyey, dad fara badanna jahawareer ayay dhalisay. Kaameramaankan maxaa dhigay dhinaca cadowga, maadaama xabad iyo israsaaseyni ay ka dhex socoto halkaas? Waxaa la arki jiray kaameramaan marka uu dagaalku socdo ciidamada ka dambeeya ama gabanaya oo si qaab farsamaysana wax u duubaya, laakiinse ninkani waxa uuba ka soo horjeedaa dhinacii cadowga. Isku soo wada duuduub, xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye in waxani filin iyo qorshe la matalayay, taas oo la doonayay in NGO-yo ama lacago farsamooyina lagu cuno. Laakiinse waxay ahayd kaartada ayaa ka xumaatay inay wax kala bedelaan oo kaameramaanka ay gadaal iska mariyaan. Laakiinse sababta gadaal loo marin waayey aan idiin sheego, maadaama halkan aan cidna lagula dagaalamayn, wax mooryaan iyo jidgooyooyina aan jirin, xabadduna ay iyaga keligood ay ridayaan. Sababta xagga dambe loo marin waayey kaameramaanku waxa weeye, haddii xagga dambe la mariyo ma qabanayaan iska horimaadka cidda uu dhex marayo labada kooxood. Hal koox keliya waa kooxda uu kameramaanku uu ka dambeeyo, waana sababta keentay inay iska hormariyaan si loo arko inay ciidamadani ay dagaalamayaan. Runtii musuq maasuqa laguu sheegayo waa inta ugu yar weeye. Musuq maasuq iyo khaainnimo haddii aad maqasho waa inta ugu yar ee aynu arkano. Waxa ka badan inta inaga qarsoon ee muuqaalada iyo editinka lagu sameynayo ee laynagu jahwareerinayo si lagu cuno mashaariic aan loo meeldayin, welibana aan laysla xisaabtamin. Waxa uu sheegay inay khamri ay qabteen, waa laba dhalo oo laga yaabo inay iyaguba ay siteen, laakiinse muuqaalka ku macaaninaya. Ugu dambeyn, qoladan farsamada ayaa ka xumaatay ee waxay ahayd inay soo editin gareeyaan, welibana milix iyo basbaas iyo wuxuun iyo lindhanaan ay ku soo daraan si wax naga gadmaya ay bulshada Soomaaliyeed la hor yimaadaan. Laakiinse tani way iska caddahay in filin la dhigayo ay tahay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan sii sheergaree muuqaalkan, meel fogna gaarsii si shacabka Soomaaliyeed ay isaga ilaaliyaan marin habaabinta iyo filimada iyo kaamirooyinka lagu khaldayo, welibana kuwaas oo lagu xalaashanayo xoolahooda cashuurta laga qaadayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.